Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Sool ayaa madaxa hay-adda Alight, oo horey loo odhan jiray ARC, ee gobolka Sool, Maxamed Cabdilaahi, kala wareegtay agab caafimaad oo loogu talagalay ka hortagga xanuunka COVID-19 iyo agab kale oo lagula tacaalayo dadka uu soo rito. Waxaana agabkaasi kala wareegay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, oo ay weheliyaan agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool. Ugu horeyntiina waxaa agabka ay wareejiyeen ka warbixiyey madaxa hay-adda Alight, Doctor Maxamed Cabdilaahi.
Saaka waxaa halkan u joognaa, haddaan nahay hay-adda Alight, horena loo oran jiray ARC, inaan wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo guddida COVID-19 ee heer gobol aan ku wareejinno agab aan isleenahay waxbuu ka tari doonaa la tacaalidda iyo ka hortegiddaba xaaladda COVID-19 ama COVID-19 caseska, maadaama aanu ogeyn muddooyinkii dambe inuu soo laba kacleeyey second wavekii ama hirkiisii labaad ee xanuunkaas safmarka ee COVID-19 uu soo kacay. Waxay wasaaradda iyo hay-adda ARC mar walba ka wada shaqeeyaan sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha caafimaadka guud ahaan gobolka ka jira. Sida halkan ku arkaysaan, waxaa ka mid a qalabka aan saa ka wareejinayno oxygen machineska, oo weliba noocii waaweynaa ee 10-ka litir ahaa, oo sidii specificationkii ay wasaaraddu noo sheegtay u ahaa, maadaama kuwii 5-ta litir ah hadda dadka uu second wave-ku soo rito ayna aada u soo lahayn ama ay aada uga jawaab celinayn. Waxaa ka mid ah PPE-gii ama personal protection equipmentigii ay ku shaqayn lahaayeen dadka xirfadlayaasha caafimaadka ah ee la tacaalaya caseska. Waxaa ka mid ah fluid tunnel measurementskii oo dadka fluidska lagu xidho qalabkii lagu cabiri lahaa. Waxaa ka mid ah qalab hygiene. Intaasay isugu jirtaa.
Sidoo kalena Xuseen Jaamac Saalax, agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool, ayaa u mahad celiyey hay-adda Alight.
Inaan hay-adda Alight ama ARC aan kala wareegno qalab u baahi weyn ee wasaaradda horumarinta u qabtay, oo ah oxygenno iyo PPE iyo waxyaalo badan oo kale. Runaantii hay-adda Alight waa hay-adaha sida dhow ula shaqeeya wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool, oo baahiyaha markii ee emergency yimaado ama mar walba ee xaalad soo kordho, waa hay-adan ugu dhugul, ugu soo jawaab degis badan. Ee codsigaan u gudbisanay marka Ilaahay khayr ha siiye madaxa caafimaadka iyo nutritionka Wardheere, aad baan ugu mahad celinayaa tiimka.
Alight oo ah hay-adaha la odhan karo way ugu tunka wen yihiin gobolka.
Ugu dambeyntiina iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif, ayaa ka warramay baahida ay u qabeen agabkani, una mahad celiyey hay-adda Alight.
Cisbitaalka degmada Laascaanood waxaanu joognaa xarunta warehouseka COVID-19. Waxaanu halkan kula wareegnay agab isugu jira haamihii ee oxygenta siinayey iyo agab PPE isugu jira, oo runtii aanu baahi weyn u qabnay, waxna ka tari doona, haddii Allah awoodale ogolaado, dadka lagu caawin doono, dadka uu aafeeyo xanuunka COVID-19. Agabkanina wuxuu ku yimi runtii codsi aanu codsannay oo aanu ka codsannay hay-adaha gobolka baahiyihii ka jiray gobolka sanadkii hore. Hadda ee bishii labaad wakhtigii uu dilaacay xanuunka COVID-19, waxaynu xasuusannahay bulshada gobolka Sool jawaabtii koowaad waxaa soo bixisay hay-adda ARC, magaceedu markaa ARC uu ahaa. Waxayna tusaysaa tani bulshada gobolka Sool iyo bahda wasaaradda caafimaadka sida runtii hagar la-aanta ee hay-adda Alight ay runtii u garab taagan tahay wasaaradda caafimaadka.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka.